Anto wuxuu isticmaalay midi aad u yar si uu u jarjaro jirka Oswa. Waxaa la sheegay inuu ku rido boorso si uu u qariyo dembigiisa. Qeybo ka mid ah jirkeeda wuxuu geeyey guriga qoyskiisa. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonnaa dhacdo dhab ah oo ka dhacda dalka Indonesia. Fadlan, haddee tahay marka ugu horreysa aad soo booqato baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, nagu soo biir, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Abbaaro 6 saac 4 daqiiqo habeennimo, hotel yar oo ku yaala magaalada Kediri dalka Indonesia, waxaa qol gaar ah galay laba qof, nin iyo haweeney. Magacoodu waa Anto oo 33 sano jir ah iyo Oswa oo ah haweeney 29 jir ah. Wuxuu xiriirkoodu ahaa mid qarsoodi ah, waxayna isku qabeen guurka khudbasirada. 14 daqiiqo kadib, Anto keligii ayaa 6 saac iyo 18 daqiiqo qolka ka soo baxay. Boorso weyn oo casaan ah ayuu gacanta ku sitay. Oswa laga bilaabo waqtigaas lama arag, ma jiro qof garanaya halka ay martay. Anto oo magaciisa buuxa yahay Rohmat Tri Hartanto waa nin 33 sano jir ah. Wuxuu ku noolaa magaalada Tulungagung ee gobolka Jawa Timur. Wuxuu qabay xaas iyo carruur, laakiin xiriir kaloo qarsoodi ah ayuu la lahaa Oswa. Dadka deegaanka waxay sheegay inuu ahaa nin degan, aamusnaan badan, mana jirin calaamad muujinaysa inuu ku kici karo fal dil ah. Uswatun Hasna oo si fudud lagu yeero Oswa waxay ahayd haweeney 29 jir ah, aad u qurux badan, degan, kuna nooleed magaalada Malanga. Waxaa la rumaysan yahay inay si sir ah ula socoto Anto muddo ka badan hal sano. Xiriirkoodu wuxuu ahaa mid aynan ogeyn qoyskooda ama guurka loo yaqaan qudbasirada. Taariikhdu waa 24-kii Janaayo 2025-ka. Anto iyo Oswa waxay galeen hotel ku yaala magaalada Kediri. Waxaa duubtay CCTV-da. 6 saac iyo 4 daqiiqo habeennimo waxay galeen qol gaar ah. Waxyar kadib, 6 saac iyo 18 daqiiqo, Anto keligii ayaa ka soo baxay qolka. Wuxuu watay boorso casaan ah oo aad u culus. Oswa lama arag wixii intaas ka dambeeyey. Kadib baaritaan degdeg ah oo ay boolisku sameeyeen, waxay galeen booliska qolka, waxayna soo arkeen dhiig aad u fara badan. Cadeymuhu waxay muujinayaan in Oswa lagu dhex dil gudaha qolkaas. Anto wuxuu isticmaalay midi aad u yar si uu u jarjaro jirka Oswa. Waxaa la sheegay inuu ku rido boorso si uu u qariyo dembigiisa. Qeybo ka mid ah jirkeeda wuxuu geeyey guriga qoyskiisa. Wuxuu u booqday hooyadiis iyo ayadiis, isagoo muujinaya sida inuusan wax dembi ah gelin. 26-kii Janaayo, 2 maalmood kadib, boolisku waxay qabteen Anto. Markii la weydiiyey, wuxuu qirtay dembigiisa. Wuxuu sheegay inuu maseeray kana shakiyey inay Oswa nin kale xiriir ay la lahayd. Wuxuu sheegay inuusan ka fiirsan wixii uu sameeyey, xanuun iyo maseerna ay ku kaliftay inuu falkaani uu ku kaco. Muuqaalkii CCTV-da oo la daawacay waxay gelgishay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Facebook iyo YouTube. Waxaa buux dhaafiyey dad ka falceliyey arrintan. Qaar waxay lahaayeen, "Maxaa ku kalifay?" Qaar kalena waxay dareemeen murugo aad u fara badan, halka kuwa kale ay yidhaahdeen, "Oswa ma mudneen dil iyo jarjarid." Warbaahinta dalka Induneisiya waxay ku tilmaamtay mid ka mid ah dembiyadii uga cabsida badnaa sanadkan. Anto wuxuu wajahayaa xukun dil ah ama xabsi daayin ah. Dembigiisa waxaa lagu sheegay dil ulakac ah iyo jarjarid meed si sharci darro ah. Qoyska Oswa waxay dalbadeen cadaalad. Waxay sheegeen in gabadhoodu aysan galabsan wax dembi ah oo ciqaab intaan leeg ay ka dhalan karto, balse ay jeclaatay qof abaalgud ugu dhigay dil iyo jarjarid. Sheekadaani ma ahan filin, waa dhacdo dhab ah oo ka dhaca dalka Induneisiya. Waa xasuus ku dhigan qalbiya dad aad u fara badan. Xiriir kasta oo salka ku haya been iyo shaki wuxuu horseedi karaa dhibaato tan la mid ah. Oswa nolosheedii way dhammaatay. Anto isagana wuxuu burburiyey noloshiisa. Qoysas badan ayaa ku kala tegay dhacdadan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddaad nala soo gaarta ilaa dhamaadka, nagu soo biir baryahan bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, si aad ula socoto xaqiiqooyinka dhabta ah.